Somaliland oo ciidan aad u tiro badan soo dhoobtay inta u dhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka soconayay dadka deegaanka SSC oo buuxdhaafiyey furimaha hore ee u dhexeeya magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle.
Halkayga baan joognaa hadda, dhaamagaaga ka dhacay waata meeshaan godkooda ka aasnay, waana joognaa, waana ku sugnaa. Haddaan weerar doonayna qaadnana, inaa Qorilugud inaa Caynaba sika nagumay qaadateen.
Somaliland waxaa la ogaaday inay doonayso in weeraro aan kala go' lahayn magaalada Laascaanood ay kusoo qaado ciidamo aad u tiro badan oo ka yimid dadka deegaanada maamul goboleedka Puntland oo buuxdhaafiyey furimaha hore. Somaliland waxaa sidoo kale ka taagan khilaaf xoogan oo dhinaca doorashooyinka, guddiga doorashooyinka Somaliland oo gebi ahaanba kala jabay, dowladda Soomaaliya oo howlgallo culus ka bilaabaysa maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, Al-Shabaab oo gebi ahaanba dab qabadsiiyey gaari dameere iyo raashinka ay wadeen duleedka magaalada Baydhabo, xaalad adag oo ka tagan magaalada Baydhabo iyo sixir bara xoogan oo cirkas ku shararay oo ka tagan magaalada. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Qodobada ugu horreeya aan ku bilaabanay, wararka ka imaanaya inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan.